Allaha u naxariistay, waxaa xabaalo ku yaalla magaalada Burco asqaran lagu sameeyey marxuun abwaan jilaa Sooraan Ismaaciil Sugile oo ka mid ah jilayaasha caanka ee Soomaalida oo maalinkii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, cuqaal, dhalinyaro iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray xubno ka mida golihii wasiirada ee ka soo qayb galay aaskani, maamulka gobolka Togdheer, cuqaal iyo dadweyne kale oo marxuumka ku siifeeyey inuu ahaa qof wanaagsan, allana uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay qowlka haabitka Allah ha halelsiiyo. Ilaahay daaqad ha u furo jannada ah. Halkii uu ka baxayna Ilaahay cawil khayr qaba Allah ha siiyo. Dhammideenna Ilaahay samariye imanaan ka siiyo. Nin qaran buu ahaa, abwaan dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ka dhintay buu ahaa.
Jannada la yidhaahdo ee Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ku sooro, ha u dhub yareeyo su'aasha. Hadda markaynu ka dhaqaaqnaa lagu bilaabaya.
Tacsidaa waxaynu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay. Waxaa tacsidaa soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ka marakacaynaa inaanay wixiisu fan oo qura aan ahayn iyo wax entertainment, laakiin inay noloshiisoo dhan inay qiimo inoogu lahayd. Wacyigelintii qiimaha badneed uu ina siin jiray, kaalin kastoo nolosha aynu uga baahanay in dadka laga wacyigeliyo.
Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana waxaynu uga tacsideynaynaa geerida ku timi marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Duca ayuu inoo ka baahan yahay iyo inaynu saamaxno oo u ducayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo shufaaco uga nahay in Ilaahay uu naxariisto, dembigiisana dhaafo, wixii wanaagu lahaana Ilaah u laalaabo.
Aniga qoyskaygu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin buu ahaa wanaagga un ka shaqeeya, nin ummadda oo dhan u simantay buu ahaa, nin ummadda wacyigeliyuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatalfardowsa.
Taariikh wanaagsan ayuu dunida kaga tegey. Ummadda Ilaahay abuurtay ee af Soomaaliya ku hadasha ayuu wacyigelinta iyo wanaagga ku wacdiidi jiray. Waxaa ummadda Ilaahay ee intaa laga ka markhaati furaysa ee arkayseen tacsidiisa, boqolaalka kun iyo malaayinka tacsiyadeynaya, meel walba kasoo tacsiyadeynaya.
Wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaada mar kasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey walaal dhaba jawaan oo nin kasta uga taariikh badan.
Runtii sidaa laga markhaati kacay, waxaan ogahay oo Sooraan ka soo gaadhay salaada iyo siduu faro noo fari jiray. Nin ahlu khayra buu ahaa, Allah u naxariisto baan leenahay.
Ummadda Soomaalida dhan waan ku tacsiyadeynaynaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo ku tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii.
Annaga dee abwaan qaaliyaa naga dhintay, Ilaahay jannadii ha ku sugo. Kaalintaas waa nagu bannaanaantay. Marka waxaanu leenahay annagu Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan nooga baryaynaa inuu qowlka saabitkaa ku sugo, inuu ka dhaafo gafafkii ka dhacay, inuu Ilaahay jannadiisa Fardowsa geeyaa baanu ugu ducaynaynaa.
Dadweynaha halkan jooga, shicib iyo dowladba, inaynu kafaalo qaadanno agoonta yaryar uu ka tegey ayaan codsanayaa.
Dadweynaha halkan joogana waxaanu leenahay loo soo duceeyo, si wanaagsanna loogu soo duceeyo. Innagu waxaynu taariikhdiisa ka sheekaynaynaa maanta ma aha, horuu uga sheekeeyey, waa qof la wada garanayo.
Ilaahay qabriga u waasiciyo. Isagoo maanta ducu inooga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto afka Soomaaliga ku hadasho dhan buu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo meeshii qof Soomaali ku joogaba uu ka baxay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa geeri inoo gaara gobol ahaan iyo magaalo ahaanba, si gaara baynu dareemanaa.
Wuxuu ahaa nin ehlu cibaada oo mar kasta masaajidka lagu arko, oo mar kastoo ay xilliga salaada gaadho, maxay tahay, masaajidka u carara.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.